Somaliland ayaa warbixino kala duwan waxa ay ka dhageysteen guddoomiyaasha guddida siyaasadda arrimaha dibadda iyo guddida arrimaha bulshada ee golahaasi. Haddaba aynu ku bilownay warbixinteena fadhigii maanta ee golaha guurtida Somaliland uu shir guddoominayay guddoomiyaha golahaasi mudane gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golahaasi mudane Siciid Jaamac Cali ayaa mudanayaasha golahaasi waxay warbixin ka dhageysteen guddoomiyaha siyaasadda arrimaha dibadda ee golahaasi guurtida Somaliland xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Xasan, waana ka guddoomiyaha oo arrintaasi ka warbixinaya. Dhankiisana guddoomiyaha guddida siyaasadda arrimaha bulshada ee golaha guurtida Somaliland ayaa mudanayaasha golahaasi faahfaahin dheer ka siiyey kulano xog waraysi oo guddidaasi arrimaha bulshadu ay la soo qaateen qaar ka mid a mas-uuliyiinta hay-adaha dowladda ee kala duwan. Waana kan xildhibaan Axmed Daahir Jirde oo arrintaasi sharaxaad dheer ka bixinaya.
Oo nimankii aynu iska lulanay adduunku ina maqlo oo wixii halkaa laga yidhi ay ayaamo yar kadib fuli waayeen. Hadallada Caydiid waxa ku jirta aan joojinno wada hadallada oo wax dambe aynaan la hadlin, laakiin cadhaa ku jirtay ereyga waxaa weeye waynu gar hellay. Maanta wixii Jabuuti lagaga wada hadlay 20 cisho kadib bay ka baxeen. Halka ay taallo, halka uu Caydiid leeyahay waan joojinno, anna waxaan leenahay waan gar hellay. Haddaanay guddiga arrimaha dibadda, mar haddii markhaatigii inoo dhacay, innagu aynu beesha caalamka intii meesha joogtay iyo inta kaleba la xidhiidhno. Taasi waa soo jeedin. Go'aamadii ka soo baxay waxaa ka mid ahaa hawada iyo badda iyo dhulka. Waxaanu soo jeedinaynaa si waafaqsan distoorka qodobadiisa koowaad iyo kuwa labaad mar dambe inaan la kala gurin badda, hawada iyo dhulka Somaliland. Xukuumadda Somaliland waa inay uga hadashaa si waafaqsan qodobada dastuurka ee sheegaya hawada, dhigahaya dhoolka, badda iyo dhulka saddexda oo aynaan kala gurin. Waa soo jeedimahayagu.
Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, waxaanu ku tala bixinaynaa in la dardargeliyo dib u habaynta wasaaradda waxbarashada dalka iyo macallimiinta iyo dugsiyadooda, in la tayeeyo waxbarashada babliga ah, in aqoontooda kor loo qaado macallimiinta iyo iskuullada dawliga ah, in dib loo eego meelaha laga dhisayo dugsiyada dalka, in jaamacadaha dalka sida beeraha, macdanta, kalluumaysiga, farsamada gacanta kor loo qaado si dalku uu horumar u gaadho iyo aqoon. Intaasina waa tala bixintii wasaaradda waxbarashada. Wakaaladda biyaha oon horo iyaduna warbixinteedu ujeeday, tala bixinteedii baanu jeedinaynaa. In la is ag taago biyo ballaadhinta caasimadda Hargeysa, in la wacyigeliyo dadweynaha ayna baneeyaan meelaha biyuhu marayaan, in la sameeyo biyaha dhaamam iyo dooxyada badda galaya, iyagana intaasaanu ku tala bixinaynaa. Macdantii in wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga, waxaanu ku tala bixinaynaa in la dhiirigeliyo qorshaha wasaaradda ee ku aadan deegaanka iyo reer miyiga, in la ilaaliyo duurjoogta dalka, in la hor joogsado goynta dhirta ee dalka, in dadweynaha laga wacyigeliyo xaalufinta deegaanka, in deegaanka laga ilaaliyo wasakhda sida bacaha iyo wixii la mid ah. Waa tala bixintayadii. Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, waxaanu ku tala bixinaynaa in la quweeyo manhajka waxbarashada ee dugsiyada qur-aanka ee dalka ee midaysan, in la diiwaan geliyo dugsiyada qur-aanka iyo macallimiinta tiradooda iyo tayadoodaba, in bulshada Somaliland laga wacyigeliyo xumaanta lana faro waajibaadka diiniga ah. Waxaa ku xiga wasaaradda caafimaadka. Waxaanu ku tala bixinaynaa wasaaradda caafimaadka in wasaaradda caafimaadku ilaaliso dhammaan xuduudaha dalka iyo dadka ka soo galaya caafimaadkooga. Laba, In cudurkii COVID-19 la filayo inuu dib u soo kaco wakhtiga qaboobaha, loona diyaargaroobo, wasaaradduna ka diyaargarowdo. Saddex, in dadweynaha Somaliland ay siiyaan wasaaradda caafimaadku wacyigelin joogto ah oo maalinle, bille, sanadle intaba ah. Wasaaradda shaqa qorista iyo arrimaha bulshada, waxaanu ku tala bixinaynaa wasaaradda shaqa qorista iyo ee inay danyarta la shaqaalaysiiyo. Laba, in dhallinyarta dalka loo raadiyo shaqo abuur. In dadka nugulka ee bulshada loo raaciyo, loo raadiyo nolol iyo shaqo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Waynu gar helnay. Maanta wixii Jabuuti lagaga wada hadlay 20 cisho kadib bay ka baxeen. Halka ay taallo, halka uu Caydiid leeyahay waan joojino, anna waxaan leenahay waan gar helay. Haddaanay guddiga arrimaha dibadda, mar haddii markhaatigii inoo dhacay, innagu aynu beesha caalamka intii meesha joogtay iyo inta kaleba la xidhiidhno. Taasi waa soo jeedin. Go'aamadii ka soo baxay waxaa ka mid ahaa hawada iyo badda iyo dhulka. Waxaanu soo jeedinaynaa si waafaqsan distoorka qodobadiisa koowaad iyo kuwa labaad mar dambe inaan la kala gurin badda, hawada iyo dhulka Somaliland. Xukuumadda Somaliland waa inay uga hadashaa si waafaqsan qodobada dastuurka ee sheegaya hawada, dhigahaya dhoolka, badda iyo dhulka saddexda, oo aynaan kala gurin. Waa soo jeedimahayagu. Waxaa kaloonu soo jeedinaynaa, in kasta oo guddiyada baarlamaanku labadaa wadahadalba marna Siciid ku jiray tii hore, mar maalintii dhaweedna Saleebaan la socday, in la sii xoojiyo labada guddi ee baarlamaanka Somaliland ee arrimaha dibadda